Puntland ayaa warar iskhilaafsan ka soo saartay arrinkii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yuhuudda Israel. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedkaasi Puntland. Mar waxa uu bixiyay wareysi, waxaana uu ka hadlay mowqifka arrinkaas. Sidoo kale mar kale waxa uu soo saaray qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada, isagoo sheegay ama ku qorayba war ka duwan kii uu wareysi ahaanta ku bixiyay. Warbixintan ayaa idila wadaagaya ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biira janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, waxaa hadlay oo wareysi bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wareysiga waxa uu siiyey mid kamid ah warbaahinta Puntland. Waxa uu shaaca kaga qaaday in aysan marnaba gorgortan ka galaynin midnimada dadka ee dalka Soomaaliyeed. Wuxuu si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland. Arrinkan waa uu qabiileeyay, isaga oo sheegay in gumaysihii reer Yurub aysan qabiil wax ugu darin qabiil kale, islamarkaana haddii ay go'ayaan beesha reer Sheekh Isxaaq ay qaadanayso inteeda oo kaliya, ula jeeday dhulka ay degaan oo kaliya. Mowqifka Puntland waxa uu sheegay inuu yahay mid markaasi midnimo Soomaaliyeed ah, mana jiro calan Puntland oo lagu qaato xorriyadda Soomaaliya. Isaaq haddii ay Soomaaliya ka go'ayso inta ay leeyihiin ay la go'ayaan oo ay ka mid tahay ama ay yihiinba Togdheer oo qayb ah, Ceel Afweyn ilaa xaafadda galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Sidaas ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlayay. Waxaa kaloo uu sii raaciyay gumaysihii reer Yurub qabiilna qabiil wax uguma darin, Isaaq intiisa ayuu lahaa, Awdal gaarkeeda ayay ahayd, Warsangeli saldano ayuu ahaa, Dhulbahante halkiisa ayuu joogay ama dhulkiisa ayuu deganaa, calankaas buluugga ah ayaa xornimadii lagu qaatay, qabiil qabiil wax loogu dhiibayna ma jirin, calanka Somalilandna ma jirin, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Go'aankan ayuu ku sheegay in markaasi ay ka Puntland ahaan tahay in arrinka dhankaas aqoonsiga ay meel adag iska taagayaan. Waxa uu sheegay in reer Sheekh Isxaaq haddii ay go'itaan rabaan kaliya ay suuragal u tahay in dhulkooda ay la go'aan, balse aysan qasbi karin cid kale, oo uu sheegay in haatan dhul Puntland ah ama waqooyi bari ah oo jira oo markaa ku jira dastuurka Somaliland aysan macquul ahayn inay iyaga la go'aan oo aysan ka tali karin ama haatan buusan gacantooda ku jirin. Markii uu intaas baahiyey kadib, isla waxa uu baahiyey qoraal kale oo arrinkan uu kaga hadlay. Waxa uu sheegay in go'aankaas uu ka hadlayay ama wareysigaas uu bixiyey uu ahaa mid ku aadan isaga mowqifkiisa ama aragtidiisa, oo aysan shaqo ku lahayn aragtida guud ee maamul goboleedka Puntland ama aysan aragtidaasi matalin xukuumadda jirta ee Saciid Deni. Waxa uu barihiisa bulshada ku qoray: waxaa muuqata in dad badani ay wareysigii aan bixiyey qalad u fahmeen. Waxaan boggayga rasmiga ah ku caddeynayaa in wareysiga aan bixiyey uu yahay aragtid aniga aan ka qabo midnimada dalka Soomaaliya, mana aha mowqifka dowlad goboleedka Puntland. Hadalkan ay dad badani aad ula cajabeen, iyaga oo sheegay in markii hore ay soo dhaweeyeen hadalkiisa hore, balse haatan isbeddel ka yimid ay u arkayaan in cadaadis kale dib laga soo saaray wasiirka, islamarkaana ay Puntland gadaal ka riixayso arrinkan ku aadan in wasiir Caydiid uu barihiisa bulshada ku sheego in markaa aysan isaga uu aragtidiisa oo kaliya ay ahayd oo aysan quseyn aragtida guud ee Puntland. Puntland iyo maamul goboleedka kale ee Jubbaland waxay ka mid ahaayeen dadka aad loo sugayay ama siyaasiyiinta aad loo sugayay in aragtidooda ay ka hadlaan ku aadan aqoonsiga Puntland. Arrinkan ah kasoo horjeesashada iyo ka shaqeynta midnimada Soomaaliya iyo in laga soo horjeesto arrinkii ku aadanaa aqoonsigii markaas Somaliland ay ka heshay Israel waxaa ku mideysan dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar oo dowladda ay la shirtay, balse maamul goboleedyadan kale ee Jubbaland iyo Puntland oo dowladda hore uu khilaaf kala dhexeeyay ma aysan ka hadlin aragtidooda ku aadan arrinkaas. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedyadii uu la shiray kuma aysan jirin Puntland, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xoogan kaasoo ku aadan arrinka markaasi maamul goboleedka Puntland iyo arrimihiisa siyaasadda. Xiisadda siyaasadeed labada dhinac ka dhex taagan ayaana keentay in Puntland ama la aaminsan yahay in Puntland ay kaga aamusan tahay arrinta aqoonsiga Somaliland oo ilaa haatan aysan u muujinin aragtideeda ku aadan midnimada Soomaaliya. Jubbaland dhankeeda maamulka ka jira oo Axmed Madoobe uu hogaamiyo dowladda Soomaaliya uma aqoonsana maamul goboleed rasmi ah, dhankiisana waa uu ka aamusay mana uusan bixin wax taageero ah oo ku aadan midnimada Soomaaliya iyo arrimahaas Somaliland aqoonsigeeda ah. Somaliland dhankeeda waxaa aad looga taageerayay oo loogu mahadcelinayay shacabka iyo madaxda Puntland, iyaga oo sheegayay inay garab u muujiyeen. Qaar ka mid ah shacabka ee Puntland ayaa baraha bulshada ku taageerayay Somaliland iyo goosnimadeeda iyo sidoo kale aqoonsiga ay heshay.
Sidoo kale madaxda Puntland iyo aamusnaanteeda reer Somaliland waxa ay ku micneeyeen inay tahay garab iyaga loo muujiyey, waxaana ay si toos uga mahadceliyeen baraha bulshada, ay si toos uga mahadcelinayeen iyaga oo muuqaalo markaa iskula wadaagayay. Arrinkaas markii uu soo baxay warka wasiir Caydiid, waa wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, waxa ay dad Soomaaliyeed oo badan u qaateen inuu ahaa aragtida guud ee maamul goboleedka Puntland oo ka qabo dhanka iyo midnimada Soomaaliya. Balse waxa ay wararku isbedeleen markii ay Puntland ama hogaamiyahooda dhanka warfaafinta oo ah wasiirka warfaafinta uu sheegay in aragtiisa oo kaliya ay ahayd arrinkaas oo bulshada ay u aragtay arrin siyaasadeed oo gadaal culeysyo kaga yimid wasiirka uu markaasi u shaaciyey. Puntland waa maamul goboleed muhiim ah, dhul ballaaran ku fadhiya, islamarkaana wax ka soo dhisay xukuumadda haatan dalka ka arrimisa ee dan qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ogyahay Saciid Deni iyo Xasan in xiriirkoodu aad u wanaagsanaa xilligii ololaha doorashadii hore ee markaasi Madaxweyne Xasan uu kusoo baxayay, balse wixii ka dambeeyay markii la doortay khilaafkoodu waa uu taagnaa, welina xal rasmi ah looma helin. Haddaba Puntland xaq ma u leedahay, waa Puntland iyo Jubbaland labaduba xaq ma u leeyihiin in midnimada Soomaaliya ay kaga aamusaan arrinkan ku aadan khilaafaadka dhexdooda ah oo gudaha ah, inay kaga aamusaan arrinkan caalamiga ah ee midnimada Soomaaliya guud ahaan wax u dhibaya? Iyaga xaq miyay u leeyihiin? Aragtiyadiina nagula wadaaga qaybta faallada, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.